Ku wajahan aniga ma aanan arkin, fahmaysaa? Waa laba ninoo kaftama. Hadda haddii ani adiga meesha aan wax isku dhahno oo aan kala tagno, daaseed hadalku meesha soo ku xiran yahay, mogtahay? Wax qabiil loo qaada ama meel weyn la geeye maba ahanba. Laakiin su-aal baan rabaa inaan ku weydiiye, Gabaxogow. Niyo horta Garxajis taa soo maaha?
Ah.
Madaxweynihii qaranka ee Somaliland maanta ku fadhidaa.
Ah.
Arrintaa marka Baabullaahi maxkamadda la saaray, macnaha arrintaasaan raba inaan wax kaa weydiiyin, fahmaysaa?
Ah.
Baabullaahi macnaha ma wuxuu u gafay maqaamkii madaxweynaha mase wuxuu u gafay mataqaanaa xubin dowladda ka tirsan?
Sarkaal sare oo ciidanka ah ayaa waxaweye hadalla ay uga tageen. Muwaadin kasta Somalilandna waxa uu xaq u leeyahay haddii uu qalad galo, ilaahumuu Cabdiraxmaanka madaxweynaha inankiisa uu noqdo, sharcigaa la waafajinayaa. Shuruuc iyo qawaaniin baa u taalla dalka iyo dastuur. Meel fowdo ah maaha, waa la waafajinayaa cidda doono iyo haybta doono iyo qabiilka doono ha noqdo.
Waa mahadsan tahay, intaas un baan ku weydiin raba. Marka hore inoo wada.
Sheekh Darwiish, soo dhow.
Aad iyo aad. Horta waxugu horta waa idin salaamay dhammaantiin. Cabaarna doodiina waa dhegeysanayey. Waxa weeyaan horta labadan nin ee dee hadallada isweydaarsaday, midna maaragtay qurbaha jooga, nina Xamar uu joogo, Ismaaciil Aarka iyo ninka la yidhaha Daahir. Anugu waan dhegeystay Ismaaciil Aarka hadalladiisna waan dhegeystay, ninkana waan dhegeystay. Wax walbaana sida loo xoojiyo way u kala xoog bataan. Ninkuna Soomaalida waxay ku maahmaahdaa ninkuna xiniinyaha ku yaal ma ahane, waa kuwa dhinaca yaalla. Daahir waanu ognahay, Habar Gidir oo dhan buu wataa, public figuradii, iftiradii, taageerayaashii, dal iyo dibadba waa isku wataa, kii waalnaa iyo kii miyir qabay iyo kii hurday iyo kii soo jeedo. Daahir waa wataa dadkiisa. Xaggan kale Aarka de hadduusan dad wadan cidlaa laga hela, oo waxa weeyaan qofka hadduusan maarata dadkiisa aana wadan, de waa qof cidlaa laga helay. Marka ma kula tahay hadda eeg ninka la yidhaha Booska waa nin public figure ah, howlahan dhacayana waa aragtaa. Ma miyaad aragtay hal maalin isagoo meel ka hadlaya? Ma jirto. Ninka la yidhaahdo Cabdullaahi, ninka la yidhaahdo Difli, miyaa aragtay hal maalin isagoo meel ka hadlaya? Ma jirto. Kulligood waxaad moodaa marka inay si muurka ugu jiraan, aysan ma garanaysaa dadkooda maanta, ama hadday fanaan noqoto ama hadday siyaasi noqoto, qoladan Habargidir aysan qoladan Abgaal aysan marnaba kelmad aanay u oranayn, iftirna aanay u diraynin, kelmad maaragtay wax ku oola oo garab istaagana aanay oranaynin. Marka kolleyba anugu waan iska arkaa oo waxa weeyaan Soomaalida waxay ku mahmaadaan saqiir aakhiro u socda sasaankiisaan ka garanayaa. Anigu waan iska dareemayaayo hawshan hadda bilaabatay waa loogu adkaanayaa ninka la yidhaahdo Ismaaciil Aarka, waayo Ismaaciil Aarka dad ma wato oo dadkiisii kalabar Daahir bay aga fadhiya oo u boqora. Marka hadda ninkan marka uu ku leeyahay annagu Hiraab baynu nahay, Mudulood baanu nahay, Irir baynu nahay, Samaalaynu nahay, waadba aragtaa in maaragtay meeshii Daahir baasha u qoro inay u qoran tahay oo salafkiisa waa dartaan kuda maaragtay xidib uu maaragtay uu leeyahay annagu Hiraab baynu nahay, kaa hadduu haystay haddaan annagu haysano isku mid baynu nahay. Marka ninkan Daahir dadkiisii buu soo dhistay, in badan buu wuxuu geliyey waqti si uu maaragtay qabyaaladda iyo adkaysinka ay meel uga soo wada jeesan lahaayeen. Marka ruu Abgaal waxaan nimanya way dhahaya meeshaan waxaa loo baahan yahay qabyaalad, dhiig, ficil baa loo baahan yahay. Intaba waxaa kicin karaa hilibka geela, iska daaya digirta, maxoga, dhandhanaanshowga, malmalaadada, isku dhuuqa, waxyaalahaas oo dhan, iyo weliba bahashan ilaa soorta. Soorta hadduu qofku cuno maba soo kacayaba, isagoo taagan buu khuurinaya, isagoo sidaa u taagan ayuu iska khuurinaya, qarar furyaha halkaa maray. Bahasha soorta la yidhahdana iska daaya, bahashaasaa horta dib idiin dhigtay. Digirta waxa ka daran soorta iyo macsarada. Arrimahaasoo dhan niman yahow joojiyo oo bal waxyaalo kale ku bedela markii maaragtay dagaalada qaraar lagu jiro. Intaa markaan ka gudbo.
Hadda halkan waxaa yaalla ee dalka hogaaminaya loo diiday inuu booqasho ku tago waddan kale. Waa arrin la yaab leh. Marka anigu hadda Xasan Sheekh waxaan u arkaa isaga ku dhegeysa dawaca. Waxaa la yidhi dawaco, waxaa la yidhi socodkii nebiga iska doondoontay, markaasay keediina ka tagtay, kii nebigana keena weyday. Farmaajo anigu waxaan u arkaa ninka la yidhaahdo Xasan Sheekh inuu iska doondoonayo socodkii, ma garanaysaa, Farmaajo kiisiina uu ka tegey, kii Farmaajona uu keeni waayey, sababtoo ah Farmaajo ayaa hadda ka hor Xasan Sheekh baasaboorka kansalay uu ku tegi lahaa Jubbaland. Markaa tiibuu u dhimanayaa inta la yidhaahdo ninka la yidhaahdo Rooble maanta. Marka waxaan hadal kusoo gabagabeynayaa, war Abgaal ficliyaasha oo muxuga iyo digirtana iska daaya, gaar ahaan baasha soorta la yidhaahdo ama shuurada saa u taqaaniin iska daaya baasha.
Seef Darwiishow, raalliga ahow. Gabeexoogow, maalin dambe telefoonaan leeyahay soo garaacin, qolaad leedahay inay soo qaboon kaaga digayaan. Soo igumaad bahdilin dadka hortoodii.
Maxaa dhacay, saaxiib?
War miyaadi tuurin?
Wallaahi kuma tuuran, dhigaya khadkaa ku tuuray. Horta adigana xaggee laguu soo diri jiray nin makaayilo laandheeraha tahay.
10 jeer baan ku soo codsaday baan kuri 10 jeer waanad igu daawanaysay adoo xigmaawi iyo umiikiniya kuwii wada xaasiinta.
Inaad wallahi Inaad wallahi iyo bilayga tinaan inaan ku arkin kumana tuurin inaad nin laandheero makaayilaa tiye oo waddada iska daa.
Samafalow, samafalow, inaad nin baa iga daysaniyo, hase yeeshee waa ka dabageenaya wallahi. Horta ninkii ay ugu qoreed Sayf waa Rufyaan. Hadda wuxuu saaraa qolka Siciid laba nin, wuxuu caynayay, maxaa la yidhaha, nimanka la yidhaha Habar Gidir. Intana hadda wuxuu markuu soo koro wuxuu caynayaa Abgaal. Horta waxaan kuu sheegayaa, Abgaal iyo nimanka la yidhaahdo Habar Gidir waa Mudulo tiraab iyo Madarkici tiraab. Haddii magaalada dhan qaataan xitaa anaa raalli ugu ah, ayagaa iska leh. Ka waran maskiin yar oo Dhulbahantaa oo jaad isku dilaya taa 2025-ka Jaamac Siyaada isku hor fadhiyo, mataqaanaa, Laascaanood. Taa caqligaa ku kala celisa, Ilaahay ha ku siiyo. Beri dad jambal loo kala turana annaga waa ka weynaa, brother. Ka waran waxay doonaan ay samaynayaan, raalliga uga ah brotherkayga. War waa ku salaamaya Gabay Xoog Landheer, ma fahmaysaa?
Kaa saaxiib, waa mahadsan.
War Gabeexoogow, markaan qolka soo fulay waad caydeen, waxaad tirahdeen alla ninkii baa soo galay, alla kana wuu waxa wux adiga muuhayne waxay caayay kii xumaa, maxaa la odhan jiray kii dee.
Saaxiib, anigu waa ku ixtiraamaaye.
Inaad Ilaah baan kugu dhaariya caawa ninkaasi waad ogey Daahir Calasow kaalmuhu idinkala soo baxay.
Kuma caayo waad ogtahay.
Isaaqow hadduu in yar idinku soo jeestay oo maalintii dhaweyd xafladii ka qayb galay, ma aakhiraad u diraysaan qofka? Dee wuxuu waa mayaanay ka wanaagsanayn intaad ka soo furanaysaan qolalka inaad la hadashaan aynu u yeedhno? Hadda balma u yeedha anigu Daahir Calasow qolkaaga soo saara.
De su-aaleyna weydiinayna u yeedh waayo ukaadi hadduu kuu iman waayo samafalow halkaa ma ka caayaysaa?
De maya, maxaa ilanu caayila xilligan? Waa adiga arkaya saacaddu waa afartayadii UK, iyagana xilligoodii waxay noqon doonta mooyi. Anu waxaan ubaa telefoonka haddaan saa ugu dhifto inuu sida aan kaaga qabto telefoonkayga iga qabanayo. Weliba anigu ninka aad iyo aad baan iskugu fiicanay.
Hadduu ukaadi ukaadi hadduu
Habeen dhaweyd anoon joogin qolkiisa ayay dhalinyaro reer Xamari qolkiisa fuuleen. Wallaahi wax lagu keenay mooyaane waa laygu soo teegariyey, wax waa lay soo diray cajaladii, wax uu ku keenay mooyaane. Dhalinyaradii reer Xamarkii sheekadu meelay ka bilaabantay ma garanayo. Waa ninkaas samafale macalu buul buu ii tuuray. Waa ninkaas samafale cumaamad weyn loo sameeyey, lamama joogaba anigu. Marka inaad ninkaasi waa anigu ninka qolkiisa inta badan maanta
inuu reerkaaga kugu garaacun waxaa ku sameynaya soo mogi.
War aniga reerkayga waxbay igu garaac, ninkaas soomaalinimadaasaa naga dhexaysa. Ninkaa iyo anagu meel baanu ka simannahay. Horta ninkani wuxuu neceb yahay Soomaaliya in la kala gooyo, adiguna Soomaaliya in la kala gooyaa doonaysa. Lambar laba, calankaa buluugga wax in laga sheego, adiguna in laga sheegaa doonaysa, oo adiga la calankani waa nijaas. Saddex, Itoobiyaankana wuu neceb yahay. Saddexda arrimood anagu waanu ka simannahay. Marka inaan ninkani Haye.
Su-aalaan ku weydiiyo. Madaxweynaha Soomaaliya waa Xasan Sheekh Maxamuud, soo maa?
Haa.
Adiguna Etoobiya waad nacabtay, soo maa?
Anigu Etoobiya waa Etoobiya jaar baanu arkaa nacaybkeeda mooye, anigu jaar baa inuu jaar
Maxaa adigu waxaad u taqaanaa dal aynu jaar nahay, soo maa?
Jaar baanu aqaanaa, laakiin anigu Soomaali baa iga dhow.
Waayo, Soomaali baa kaaga dhow. Waaye Xasan Sheekh Maxamuud markuu kula kulmayey Turkiga, waxa weeye wax kasta uu halkaa Uu ka wada hadlayena ka xumaynta Somaliland.
War waxa ma dhegeysan kara, ku soo noqonaya, waxuu ku salaamaya, soo noqonaya hadda.
Waar Daahir Cali soo ma gaari sida Gabooso waxa iska xiiqiniyo. Daahir Cali soo waa la jabal dhalay.
Su-aasha waxay tahay Xasan Sheekh Maxamuud.
Oo idinka qolalka Qolkiisa ku nuursada marka kalebe maanta waxaanaad ku haysataa dee waanu fahmaynaa anagu. Ninkaa miskiinka ninkaasi 100 nin oo isaaqa ayuu iska celin karaa, 100 nin.
Way Xasan Sheekh Maxamuud
Daahir wallaahi waa laandheere, laandheere dhalay weeye. Waxba ha xiiqine. Ama la heshiiya ama go'aan qaata iyo doorow oo waa kaasa iska celiya ama la heshiiya, labada ayaa idinka dhaxayn. Wallaahi Daahir 1000 nin oo isaaqa wallaahi koob shaama ka banayo, run baa idin
Maxaad ka wadaa ku nin muxuu ragga dheeriyey?
De waa nin rageed, waa nin adeer. Ninkani idinka iska daaye Dahabshiiloo milyaneera baan kuri baa 8 sannadood la wada dacwiyey. Ninkani waa nin irsaaqadiisa cirka ka raadsada, 100 nin bigayska uma kabado, waa nin wax iska celiya.
Hay ragga Muxuu dheer yahay? Wuxuu dheer yahay u sheeg.
De maxaa ku wada haysataa? Waa idinkan qolalka ka soo furanaya ilaa iyo sidii inantii yareyd uga soo saaray Xamar.
Inaad eeg waxaan ku hayso eeg eeg Lama kala gar samafala, lama kala gardaraado. Iminka waxaa tiri ragga waxbuu dheeriyey, muxuu dheeriyey?
De waa nin rageed, waa ninkaa wixii sacadkiisa dhacsanay. Ummadda Soomaaliyeed buu asxaan u falaayo, masaakiintu caawiya. Adigu ma caawisaa? Kow balgaboosaani ma caawiyaa? Qol baa u furane, adigu ma caawisaa?
Ma 30 percentka uu cuno?
Joog, Ilaahay buu kaaga dhow yahay. Horta adiga arkaya saasuu u caawinaya masaakiintii. Waa laba cirkaasaa laga soo tuurayo, xaqiisuu dhacsadaayo. Waxaan ku yidhi Soomaali laguma dhaco, nin lagu dhaca maaha, nin lagu dhaca maaha. Shalay markuu kontiinarka kabaha idiin iibinaya soo idinkii ammaanayay maaha?
Ma dhamaysatay?
Teelaa ragga marmarka ka daayo oo iminkana sawirkiisa meesha ka qaat, raganimo maahe. Anigu waan ku arkayo halkaa intaad isaaq oo dhan isku yeeshaan halkaa ka higaadinayseen. Qofka hadlana waxaad lahaydeen waa oori. Kii baan arkayay Maxamedood ku goobateen, Maxamed Caligii Reexaan ee wagardhac ahaa oo aabahdilaysaan oo u hadlay. Waa nin dadka nabadgeliya. Waana nin wax iska celiya Daahir, waana nin rabbiyaba ragba yaqaano, waxna uu iska celin. Muxuu ahaa, haddii laga gar helana waa iga gar hesheen buu leeyay. U yeedho, aynu soo fadhiisino. Bal isaaqoo waxaad ku haysataan dee sheega, haddii kale ka daaya dee maygagan iyo qolalkan aad ka furaysaan. Inantii baad la dudeenbe, inantii Gadabiirsiyo Xamar ciyaal Xamarku soo eriyeen baad ilaa hadda la dubsantiine.
Wareedhe, habartan ninka u doodaysaa ma islaamihiiba imisu ku degaa Dabaxoogow habartan?
Ya.
Misay dhulka
Diyaarad baan ku degaa, hal diyaarada haddaad maya, diyaarad maaha, libaax baan ku degaa. Libaax haddee hooyadaa dhashay Hal libaax ku dhifo ee gabay xoog.
Adu aamus.
Hooyadaa hadday nin dhashay haddaan ka degayaa.
Habartan hamisay ku degtaa?
Hal libaax baan ku degaa, hal libaax, hal libaax.
Muudgal, muudgal, habarya waala.
Laba diyaaradood buu ku degaa, laba diyaaradood.
Laba diyaaradood maaha, libaax baan ku degaa. Niyow niga aamu. Hooyadii hadday nin dhashay geesi geesi dhalaan u qiray hadduu hal libaaxa uu diro samafale. Aniga waxaan diyaaradii waxaan qiimahaygu maaha, hal libaaxa diro aabiyosaan afka qarmuun leh ee nijaaska.
Adigu maxaad ku difaacaysaa adigu ninka Daahir?
Daahir waa laandheere, laandheere dhalay isaaqow.
Waa laandheeru baad haysaaye. Adigu nin habara walaatay, adiga miyuu kaa laandheersay? Nin reer Sheekh Saxaaqaa tahay.
Adeer, marka aad Daahir shalay idinkoo dhammaantiin u wada niikinay qof waliba uu ogyahay shalay maxaad ku wada niikinayseen shalay markaad lahaydeen Daahir waa guddoomiyaha Irir Samaale, waa maxay, waa boqorka guud, sadigii wada niikinayay.
Hay, ay su-aasheeda ka jawaab. Samafale, su-aasheeda ka jawaab. Samafale, su-aasheeda ka su-aasha
Maanta maanta Xamar markuu idinka soo eriyey ee uu idinka kasalay showgii ayaad wada nacaysaan miyaa?
Ay, samafale, su-aasheeda ka jawaab. Waxaa tiri imika Daahir waa laandheere, adigu nin reer Sheekh Saxaaqaa tahay, miyuu kaa laandheereysay adiga?
Adeer, aniga iyo Daahir maaha in kabaar laysku sameeya. Anigu labadeeda kama hadlayno, laakiin waxaan ka hadlayaa intaad inaadeer nin
Haya, maya, midee.
Shaashadaada intaad soo dhigato nin eg eg u yeedh oo raganimo iskaga celi Daahir. De wallaahi waxaan ogay 10 nin idinkoo ah haddaad shaashadaas soo dhigtaan Daahir inuu idin karbaashayo intiinaba, waayo wuu idinka wada ohiyey. Nin baad saa shaashada ugu sidataan. Kam nimanka ka degay baa qolkiisa soo dhigay, Ciise Riyoolaa soo dhigay, adaa dhigtay, waa wada dhigateen. Waxay waxaasi waa gunnimo. Isaaq laba ka xeeran u yeedha Daahir, ninkama weyne oo dee la hadla. Laakiin ninkani qoomiyad wuxuu ka soo jeedaa Hawiye la yidhaahdo, khaasatan waa Habar Gidir, waa nin laandheera ah weeyaan oo laabta ka xaragoodo oo wax iska celiya. Carnin idinka midi, carnin idinka midi
Ukaadi, ukaadi, samafalo, ukaadi, samafalo, ukaadi. Waxaan horta u sheegayaa ninka la yidhaahdo Gabay Xoog, waxaanu annagu ognahay oo aanu garanayno oo salkooda waxay ku dambeynayaan oo la garanayo. Horta in lagu ceebooba ma wanaagsana. Daahir waanu naqaanaa, Habargidirna waanu garanaynaa. Nimankan Abgaal public figuradoodii waxaa ugu weynaa hadda Daahir haddii la yidhaaha loo jawaabo, maxasan Duufle aad odhan lahayd u jawaab, ma mid kale oo isla meelaha ka caytama miyaad odhan lahayd u jawaab? Ninka u jawaabi kara la taytala waa ninka la yidhahdaa Booska. Booska xaggee ku maqan yahay? Miyaa aragtay meeluu ka hadlayo? Muud baa Inta dhagayso, muud baa inta la geliyey baa la yidhi meel aan ka hadlayo iyo meel aan joogo iyo meel aan Habargida Abgaal aan ku jarjarayo ma imaan kartid.
Finland buu joogaa.
Sababtoo ah waa maxay? Fara waaweyn oo madaxiisa ka waaweyn baa laga hayaa. Hadduu ic yidhaahdo afkaa kala furana, Daahir wuxuu hayaa qumbiladu ku dhufanayo, hubka nukliyeerka noocooda u dambeeya ayuu ku qarxinaya. Marka reerkan public figure ma leh. Diiflaa ugu weyn, diiflena ku dhammaataa, diiflena ka bilaabataa. Ninka u jawaabi lahaa ninkan ee la gogoosan lahaa ee maanta Abgaal oo dhan ay hoos fariisan lahaayeen, giftarka ay siin lahaayeen, dabada ay ka riixi lahaayeen, finaankooda soo saari lahaa, kan meeshaan qaaqlaha jooga wax tari lahaa, wuxuu ahaa ninka la yidhaahdo Booska. Booskana muud baa la geliyey, ma hadli karo. Hal sawir video waaliya oo kaliya laaba baa laga hayaa. Videogaas ma ahan xitaa kuwii caadigaanu naqaanay, waa mid blue makeup haye, kuwii caadiga ahaa ee Normalka ah ma
Seefow. Niyow Seefow, ninkan Daahir aqoon uma leh. Daahir wallaahi gabay xoog iminka sow Gabay sow gabay xoog shaashadiisa muu soo dhigan.
Ma garanaysid waxyaalaha meesha ka socda ma oga. Meeya booska? Booska hadduu hadli lahaa, hadduu soo fadhiisan lahaa.
Wallaahi gabay xoogow, wallaahi waa lagaa raaci baan ku yidhi Daahir, hadduu shuun daakhiligaaga aad ka dhammaan weydo, wallaahi gabay xoogow waxaa lagu tusi doonaa adigoo yaa ilaahi qayliyayo le samafalo.
Kow, ha ii kaadi, ii kaadi, soo fulaynaade.
Hore indhihiisa ka bax ninka.
Intaa markaan ka gudbo, hal qof oo habar Abgaale haddaad maanta su'aal weydiiso, haba hiraab is hibaar, haada is haa, annagu huuda iha, annagu digirtu isdigir, annagu shuuradu is shuuro, maxogga is maxog, Habargidir Habargidir, waxaas ku mayraysanaya. Nin qodob ka hadli karaa male, hal qof oo cod nool male, hal qof oo jawaabi kara male, hal qof oo inta meel qabsada kaftami kara male, ma jiraan. Waxa kulligood intuu isku soo urursaday oo bacmadow ku urursaday buu waxna daaqadda dhigtay, waxna hoos geystay. Yidhaa midna midayna giftarka ii soo dir, midayna laygta ii saar, midayna waxa weeyaan halkaan aniga iga ammaan. Sababto ah waa maxay? Waxa weeyaan ummaddu waxay u baahan tahay jiheeye, sahamiye, qof u hadla, public figure ma lahan. Hal qof oo public figure ah. Reerkan waa reer ballaaran, waa reerka Hawiye ugu badan weeye. Abgaal waa reerka Hawiye Abgaal ugu badan. 10 jeer bay kusoo daba laba jibaarmaan Habargidir, 10 jeer, 10 jeer bay kusoo laba jibaarmaan Abgaal. Reer yar maa dalkay degan yihiinna Soomaalida. Marka waxa weeyaan riyo indhahood, waxa weeyaan ida indhahood waa riyo, waxay ku dabafaylaan Habargidirta. Hal qof baa ka soo baxay, halkii qofna inta loo qayilay oo loo qayilay baa blue makeup loo dira, video baa laga qabta, waana ninka la yidhaha Booska, mana hadli karo.
One minute, one Sefo.
That's it. Haye.
Haa, wasalaamu calaykum, salaamu calaykum.
Ka kabreen ugu qorta maqlaysaa?
Wax yar Yaa waa ku maqlayaa.
Maanaad ileeda Maanaad ileeda waad ka shalayn doontaa.
Wax yar ma hadli karaa? War haaniyo, adigaan ku leeyahay, qolkaagaana kugu yimide, maxaa adiga haddaad nin ragga tahay, adigaa dee ku leeyahay, maxaa adiga ku geliyaa faarahan?
Maanaad igu leedahay?